قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشاعر رحمه الله تعالى: من لم تفده عبرا أيامه كان العمى أولى به من الهدى، من لم يعظه الدهر لم ينفعهما راح به الواعظ يوما أو غدا، من قاس ما لم يره بما يرى أراه ما يدنو إليه ما نأى، من ملك الحرص القياد لم يزل يكرع في ماء من الذل صرى، من عارض الأطماع باليأس دنت إليه عين العز من حيث رنى، من عطف النفس على مكروهها كان الغنى قرينه حيث انتوى، من لم يقف عند انتهاء قدره تقاصرت عنه فسيحات الخطى، من ضيع الحزم جنى لنفسه ندامة ألذع من سفع الذكا، من ناط بالعجب عرى أخلاقه نيطت عرى المقت إلى تلك العرى، من طال فوق منتهى بسطته أعجزه نيل الدنا بل هو القصى، من رام ما يعجز عنه طوقه
معب
معب يوما آض مجزول المطى، والناس ألف منهم كواحد وواحد كالألف إن أمر عنا، وللفتى من ماله ما قدمت يداه قبل موته لا ما اقتنى، وإنما المرء حديث بعده فكن حديثا حسنا لمن وعى، إني حلبت الدهر شطريه فقد أمر لي حينا وأحيانا حلا، وفر عن تجربة النابي فقل في بازل راض الخطوب وامتضى، والناس للدهر خلا
يلصهم
يلسهم وقلما يبقى على اللس الخلا، عجبت من مستيقن أن الردى إذا أتاه لا يداوي بالرقى، وهو من الغفلة في أهوية كخابط بين ظلام وعشا.
كخابط بين ظلام وعشا. حسنا، بارك الله فيك. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaynu ku jirnay sharxii kitaabkii Maqsuuratu Ibnu Durayd. Waxaan soo gaarnay casharadii ugu dambeeyey biidni illahi caza wajal. Maanta si aan kitaabka inta ka hartay u dhammayno casharada soo socda insha Allahu tacaala, fadhiganaga waxaan isku dayeynaa inaanan ereyada sharaxoodana aanan kusii dheeraanin insha Allahu. Ereyada arko inay fudud yihiin waan ka tegayaa, idinka insha Allahu tacaala weydiiya wixii markaas aad aragtiin inay muhiim tahay, si aan waqtiga u maaragtay u beekaansano. Waxaan ka bilaabaynaa beytka 159 kitaabkeyga. Meeshaasaan joognaa umalayna sida meeshaas ka bilowday, ana meel kalan balaynayay. Man lam tufidhu cibaran ayaamuhu kaana alcamaa awlaa bihi min alhuda. Waxuu ku jiray xikamtii uu ka hadlayay maaragtay naadimku Ibnu Durayd. Marka wuxuu leeyahay: man lam tufidhu, qofkaysan u faa'iideynin, qofkaysan u faa'iideynin, cibaran, waayo aragnimo iyo cibro qaadasho, ayaamuhu, maalmihiisu. Man lam tufidhu ayaamuhu cibara, qofkaysan maalmihiis iyo samanka soo mara iyo da'da aan waxba ka faa'iidaysanoo waayo aragnimo aan ka faa'iidaysan, kaana wuxuu ahaaday alcamaa, indhala-aanta. Wuxuu ujeedaa alcamaa huna addalaal, baadida u jeedaa, bimuqaabil ilhudaa baa arkaysaa inay hudaa ka soo horjeedo. Kaana wuxuu ahaaday alcamaa, baadidu, awlaa, ku habboon badan, bihi asaga, min alhudaa, hanuunka. Yacni qofkii aan waktiga iyo maraya iyo da'da aan faa'iide ka faa'iidaysan, khibrad siinin, waxa weeyaan waa qof aan maarata waxba faa'iidaysanaynin, maarata wax anfacaya malaha buu leeyahay. Ma u malayn maayo erey culus inuu ku jiro. Man lam tufidhu cibaran, jamcu cibra, tufidhu afaada, waxa uu laba mafcuul ba u gudbay. Damiirka hore waa mafcuul awal, cibaran waa mafcuul thaani. Ayaamtii Tuna faacilkii weeyaan. Man lam tufidhu ayaamuhu cibaran kaana alacmaa, kaana alcamaa awlaa. Kaana iyo isimkeeda iyo khabarkeedu jumladaasi fii maxali rafci khabaru mantaas bay noqonaysaa, mantaas bay khabar u noqonaysaa maarta. Bihina zamankay u laabanaysaa. Man lam tufidhu cibaran ayaamuhu kaana wuxuu ahaaday alacmaa indhala-aantii baadidu awlaa mid habboon badan bihi mankaasi min alhudaa hanuunka maarta uga maartay uga habboon badan. Man qaasa man lam yarahu bima ra'aa araahu maa yadnuu ilayhi maa na'a. Man qaasa qofkii qiyaas qaata maa lam yarahu wuxuusan arkinin bimaa ra'aa wuxuu arkay qofkii uga qiyaas qaata, araahu wuxuu tusinayaa maa yadnuu waxa u dhow waxa dhow, maa yadnuu waxa dhow ilayhi asaga wuxuu tusinayaa maa na'a wixii fogaaday, wixii markaa maaragtay kula nool iyo deegaankaaga iyo xaaladaada iyo magaranaysaa aad ku nooshahay. Waxa weeyaan waxaa dhici kara waxyaalaha qaarkood say u socdaan aadan fahminin, laakiin markaad u noqotid taariikhda iyo dhacdadu say ahaan jirtay oo markaas aad u noqotid, waxaa dhici karaysaa inay ku tusido khibrad ku yeesho waxyaalaha dhici karaya maarata. Waxaad markaa zamankaaga waxaad uga qiyaas qaadan karaysaa zamanada soo socda. Hadalka meesha ujeeda waxaas weeyaan waxyaalaha khibradda adduunka maritaanka la maro iyo khibradda iyo dhacdooyinku waxay looga qiyaas qaataa waxyaalahan dhicinin ayaa looga qiyaas qaataa. Marka wuxuu leeyahay man qaasa qofkii qiyaas qaata ama qiyaas qaatay maa lam yarahu wax uusan arkaynin markaasi, maa lam yarahu maa huwa hayru mar'iyin, waxaan marka uusan arkaynin qofkii uga qiyaas qaatay bimaa ra'aa ay biladii ra'aa wixii uu arkay labaa u kala qiyaas qaata, araahu wuxuu tusinayaa maa kiibu wuxuu tusinayaa yadnuu dhowaaday ilayhi asaga markaa waxaa jooga wuxuu tusinayaa maa na'a wixii fogaaday. Imise maabaa maarata meeshan ayaa ku jirta? Afar weeyaan, soo maha? Afar maa weeyaan, kala ciraabtana kala duwan. Man qaasa, qaasa mafcuulkeedii maada hore weeyaan, maada hore waa mafcuulkii qaasa weeyaan. Bimaa ra'aa, qaasa maa ra'aa bimaa ra'aa waxa weya bida tama waa jeer iyo majruurkii bilmar'iyi baa loo jeedaa. Araahu maa maadan araahu maadaasna waa faacilkii ra'aa faacilkeeda weeyaan. Yadnu ilayhi araahu maa yadnu ilayhi waxau tusiyaa maa mafcuul weeyaan na'aa fogaaday. Nacam. Alxaadiru cindahu yuriihi alghaa'iba canhu. Hadalka intaas on weeyaan isaga dhammaantiis. Man ra'aa, man qaasa qofkii qiyaas qaatay maa lam yarahu wuxuusan arkin bimaa ra'aa wuxuu arkay qofkii u qiyaas qaata, araahu wuxuu tusinayaa maa yadnuu waxa u dhowaaday ilayhi asaga xaggiisa maa na'aa wixii fogaaday. Na'a yan'u na'yan bimacnaa bacuda weeyaan, soo sax maaha? Na'a inta kalena waa caadi weeyaan, erey cusub kuma jiro. Man malaka alxirsa alqiyaada lam yazal yakracu min maai dulli sara. Nacam. Waxbaa ka horreeyay miya? Kaas aanan aan akrin miya? Dayib. Man lam yacidhu waxa uu yidhi Isxaaq, waxaan ka tagnay bog hal beyt oo 158 midka ah. Man lam yacidhu dahru sebinku qofkuusan waaninin lam yanfachu ma anfacayo maa raaxa wuxuu la kalaho ee la caraabo biha asaga alwaacidu ninka wax waanaya yowman maalin aw qada ama la kalaho. Yani waxa weeyaan macnaheed wuxuu u jeedaa noloshu hadday qofkaysan waaninin, nin waacidihii ama galabkii ha ku waaniyo ama subxii ha ku waaniye, waanadiis ku anfici mayso haddii uusan adduunyadu aadan ku waansamin. Waxyaalaha dhacayo arkayso hadalku saas u jeedaa. Man lam yacidhu qofkuusan waaninin addahru zamanka waxaan dhehaynaa adduunyadu qofkaysan waaninin, Isbeddelkeeda, geerideeda, nolosheeda, cudurkeeda, caafimaadkeeda, qof maarata kor loo qaado, hoos loo dhigay, xawaadista dhacaysa ninkaysan waanin, lam yanfachu, ma anfacayo, ma anfaco, maa raaxa wuxuu la caraabo. Waxa weeyaan alrawxu waxaa la yidhaahdaa wixii duhurka ka dambeeya safarka ah ama socodka ah ayaa la yidhahdaa. Maa raaxa, maa kharaja bihi almasa, maa raaxa wuxuu maaratay la caraabo bihi asaga alwaacidu waaniyo, qofka waxaaniya, yowman maalin aw qada ama uu la kalo. Nacam, galab iyo subaxa lagu waaniyo, waanadaas waxba ku anfici mayso haddii aan ma garanaysaa sida uu yidhi: man lam yu'adibhu waaliduhu addabahu alleylu wannahaaru. Mad ku qoranta? Nacam. Man lam yu'adibhu waaliduhu aw waalidaahu, man lam yu'adibhu waalidaahu, labadiisa waalid qofkaysan waanin, aysan edbinin, aysan maaragtay tababarin, addabahu leylu wannahaar, habeenkii maalinta maarata ayagaa tababaraya weyaan. Ayib, boga waa kaas, waan soo qaadana. Maxaan nidhi? Man mallaka alxirsa, kana usoo laabana. Marka man mallaka, qofkii u dhiibay, alxirsa dadaalka, alqiyaada hoggaankiisa qofka u dhiiba, lam yazal qofkaasi ka tegi maayo, yakracu inuu maaragtay ka kabanayo, min maa'in biyo xaggood, biyahaasoo min adulli ee dulli ah, biyahaasoo saraa ee urayo isbedelay maarta. Macnaheed waa maxaa hadalkaas? Qofkii mamanaanta iyo adduunye jacaylka qofkii maaragtay hoggaanka u dhiibta ee ku xeel dheeraada, wuxuu ku dambaynayaa dulli inuu kakabado, inuu dulloobo maarta, inuu dulloobo. Haddaad dhimanayso, Somalida waxay dhahan dherarka waa la iska duwaa, soo ma? Marka ninka nin seef kaa qaada iyo nin hunguri kaa qaada kee daran bay yidhahdeen. Marka qofkii meel aan faa'iida leh wax ka doona waa dulloobayaa weeyaan. Sharaftaada ilaasho un buu rabaa inuu ku yidhahdo. Man mallaka, mallaka yani min almulki, mallaka marka waxa weeyaan maadaama uu shiday buu tacadi maaragtay shidkuu ku gudbiyey. Man mallaka alxirsa alqiyaada, saasuu laba mafcuul u gudbiyey. Mafcuulkii koowaad waa alxirsa, kii labaadna waa alqiyaada weeyaan. Shidka darteed buu ku gudbiyey. Man mallaka, qofkii u dhiibay, mallaka faacilkeeduna huwa weeyaan, qofkii u dhiibay alxirsa dadaalka, alxirsa iyo alqiyaada hogaanka u dhiibtay, qofkii noocaa sameeya, lam yazal kama tegayo. Huwa zaalada maxa weeyaan isimkeeda waa huwa meesha ku jira. Yakracu jumladaasina waa khabarkii oo zaaladaas, khabarkaas zaala isimkeeda iyo khabarkeeda jumladaasina waxay noqonaysaa fi maxali rafci khabaru man, mantaas bay khabar u noqonaysaa. Man mallaka, qofkii dhiibay, alxirsa dadaalka, alqiyaada hogaanka u dhiibay, lam yazal yacni ma ka tegayo, kama tegin, yakracu karaca almaa, biyaha qofku markuu afka ku cabo ayaa la yidhahdaa karaca almaa, idaa shariba almaaa min famihi, gacmaha asagoo ku qaadan yakracu ayaa la yidhahdaa asalka. Laakiin karica waxaa laga keenay kuraacda. Kuraac soo mataqaana? Kuraaca maxaa Soomaaliga la yidhahdaa? Jijima, majimaha xooluhu markay biyaha majinta la galaan ayaa la yidhahdaa. Marka xooluhu markay majinta biyaha la galaan, wasala almaau ilaa kuraaci almaashiya, marka kabacdi biyaha ayay afka ku cabtaa. Erayga marka asalka meeshaasa laga keenay, lakiin hadda waxaa loo jeedaa yani wuxuu cabayaa qofkii maaragtay uu raqaya ama cabitaan, raqid bale Soomaaliga qofka afku cab. Nacam. Lam yazal ka tegi maayo, yakracu kama tegin, kama teginin, yakracu inuu kakabanayo, min maain biyo xaggooda maarta. Yakracu min maain, maain biyo, biyihii buu sifeeyey oo min adulli ah, sida xayawaanku ama maaragta xoolahoo kale u noqonaya, kadawaabi buu noqonaya alatii takracu min almaa, xoolaha biyo cabayo kale noqonaya waa ujeedaa. Kadawaabi, min adawaabi, min adulli, biyahaasoo min adulli dulli ah.
Biyahaasoo saraa, saraa, saraa yasri saryan, bimacnaa tagayara almaa ayaa la yidhahda. Maarta haduu biyuhu isbedelaan, sara almaau almutagayir, biyaha isbedele weeyaan. Sara yasri saryan bimacnaa tagayara almaau, biyihii baa isbedele weeyaan. Jamaacaya biyaha wasakhda calowga ah ayaa la yidhahdaa. Man caarada aladmaaca bilya'si rannat ilayhi caynu lcizi min xaysu rana. Xikmad kale: man caarada, qofkii ka hor keena, aladmaaca, damaca iyo maaragtay mamanaanta, qofkii ka hor keena, bilya'si, quusasho, rannat, way milicsanaysaa. Rannat waxa weeyaan waxaa milicsanaya ilayhi asaga caynulcizi, sharafta isheeda, min xaysu ranaa, meel kasta oo maaragtay oo milicsado, min ayi jihatin habata fiiha waltafata ilayha. Man caarada, caarada min almucaarada, caarada bimacnaa qaabala, soo sax maaha? Min almucaarada. Qofkii ka hor keena aladmaaca waa jamcu damac, damaca la jamciyey. Damac maxaa lagu jamciyey? Admaac. Caarada aladmaaca, caarada huwa aladmaac, damacyaashiiba wuxuu ka hor keenay bilya'as. Alya'su huwa alqunuut, laa tay'asuu min rawxi illaah. Quusashuu ka hor keenay, yacni waxa weeyaan naftiisa uu xakameeyey, waxay jeceshahayba uusan hoggaankeeda gelin. Qofkii noocaa sameeya, jawaabtii manta shardiyada ah waa tan weeyaan. Rannat, rannat bimacnaa ranna nadara, bimacnaa rannat ay nadarat weeyaan. Alrunuwu idaamat nadar, waa aragga oo qofku meesha isha uu saaro weeyaan. Rannat bimacnaa daawamat caynu lcizi ilayhi ba u jeedaa. Naxnu narnu ilaa kada wa kada, saas baan maarta u soconnaa maarta. Rannat way milicsatay ilayhi asaga caynu lcizi, sharafta isheeda, yacni sharaf buu maaragtay gacmaha ku qabsanayaaho laazimaysa weeyaan. Min xaysu rana, meel alle meeshuu maaragtay ou milicsadaba, meel alle meeshuu eego, il waxa weeyaan sharaf buu yeelanaya. Hadalka khulaasadiis waxa weeyaan qofkii yani dabciisa kontaroola waxau noqonaya qof sharaf leh meel alle meeshuu joogo. Caynulcizi, cizigiiba waxa weeyaan u idaafeeyey il, marka waxuu u jeedaa sharafta isheeda. In almataamica taxta dulli martacuha waalcizu walya'su maqruunaani fii qarani, sida shaacir kale uu yidhi. Waana arrintu sax weeyaan. Qofka damaco iyo dulli waa isla xiran, waa isku xiran yihiin. Qofku inuu maaragtay uusan damac badnayn, uusan hunguri badnaynna, waxay keenaysaa inuu sharaf yeesho ay keenaysaa. Man cadafa anafsa calaa makruuhiha kana alghinaa qariinahu xaysu intawaa. Qofka naftiisa waxaysan jeclayn ku qasba, hodoontinimo iyo sharaf buu ka dhaxlayaa. Naftu waxa weeyaan, leannahu naftu dulligay jecesha, iska ciyaarto, iska jiifto, ina iska boodboodo, yaalaad ma garanaysaa. Man cadafa, qofkii ku xira, annafsa, nafta, calaa makruuhiha, waxay kahanayso, qofka nafta ku xambaara waxay kahanayso, kaana wuxuu ahaaday alghinaa, hodoontinimadu, qariinahu, kii la xiriira ayuu noqonayaa, xaysu ntawaa, meel alla meeshuu niyeysto, meel alla meesha u qasto. Ayib, man cadafa, cadafa shay bishay, waa ku xira weeyaan. Xuruuf alcatf maxay yihiin? Kuwa wax isku xira, soo ma? Jumlooyinka isku xira. Cadafa huwa annafs, naftuu xiray. Muxuu ku xiray? Calaa makruuhiha, waxay kahanayso naftu. Maxuu u jeedaa markaas? Yaxmilu nafsa cala almakaarih, soo sax maa? Qofkii nafta waxay kahanayso ku qasba, kaana alghinaa, hodontinimadu waxay ahaatay, qariinahu, xiriirkiis. Waxa weyaan nin dooqtan buu noqonayaa, bini aadam u baahan maayo, Ma garanaysaa nin naftiisu meel fayn gaarto? Xaythu intawa, intawa min annawa ayaa laga keenay. Intawa min annawa ayaa laga keenay. Intawa xaythu intawa xaythu qasad. Nacam, meel alle meesha niyeysto sharaf buu yeelanaya. Man lam yaqif cinda intihaa'i qadrihi taqaasarat canhu fasiixaatu lkhuda. Meeshana wuxuu leeyahay soo joog ninkii laga waayo soo jiifsa laga helaa. Saas buu rabaa inuu hadalkaas u yidhaahdo. Ninkii laga wuxuusan awoodi karinin markuu faraha la galo, xataa waxa weeyaan wuxuu awoodi karay buu awoodi weynayaa. Man lam yaqif, qofkaan istaaginin, cinda intihaa'i qadrihi, awooddiisu intay tahay la eg tahay agteeda qofkaan istaaginin, taqaasarad waxaa ka gaabata canhu asaga fasiixaatu lkhudaa, tillaabooyinkii ballaaraa ayuu xataa tillaabsan weynaya maarta. Waa soo joog ninkii laga waayo soo jibsa laga helaa. Marka waxuusan awoodi kara madaxa la gala inta uu xataa awood u lahay buu weynaya maarta. Man lam yaqif, qofkaan istaaginin, cinda intihaa'i qadrihi, ay cinda nihaayati qudratihi, awooddiisu meeshay ku dhammaato qofkaan istaaginin. Waxa weeyaan nin walba taagtiisa qodaxda ugu tagtaa bay yidhaha Soomaalida, sax maha? Qodaxdu intaad miiska culayskaagu la ku gelaysaa. Haddaad culays weyn tahay xoog bay ku gelaysaa, haddaad culays yar tahayna wax yar baa ma garanaysaa. Marka waxa weeyaan qofku awood buu leeyahay, daaqadiis inuu yaqaano weeyaan. Raxima allaahu imra'an carafa qadra nafsi, soo maaha? Maarata, Ilah u naxariiso qofkii naftiisa awooddeeda garan karaya. Marka man lam yaqif cinda intihaa'i qadrihi, marka naftiisu intay awooddeeda meesha ku dhammaato qofkaan istaaginin oo intaan ku kaaftoominin, taqaasarad way gaabataa fasiixaatu lkhudaa. Taqaasarad faacilkeeda waa fasiixaat. Fasiixaatu lkhudaa, tillaabooyinkii waasica ahaa ballaaraa ayaa canhu asaa xaggiis ka gaabta maarta. Intii awalba awood u lahay baa xataa uu awoodi karaynin. Fasiixaat yacni alwaasicaat weeyaan. Khudana waa jamcu khudwa, khudwadana waxa wey waa tallaabta, soo ma? La tattabicu khuduwaat shaytaan yakhduu khudwatan. Ayib, taqaasaratna waxa weeyaan min alqasr oo taqaasarat oo ka soo ka keena weeyaan, qasura wuu gaabtay. Taqaasarat canhu fasiixaat lkhuda. Hadalku waxa weeyaan man jaawaza qadrahu daaqat calayhi alumuur alwaasica. Ninkii maaragtay dhaafa awooddiis, arrintii maarata awalba uu awoodi karay buu xataa ka gaabinaya. Man dayaca alxasma janaa linafsihi nadaamatan aldaca min safci daka. Meeshana wuxuu ku leeyahay qofkaan digtoonaan fartow fooda ka qanini doonaa. Nolosha waa inaad maa soo jeedaa, waa inaad digtoonta. Tuugga istadaan iska ilaalin, tuug baa ku xadid, musiibo haddaadan iska ilaalin, waa inaad soo jeedaa haday jeer, aadan qaafil ahayn, soo sax maa? Xikmadaasuu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay waa inaad adduunyada, nolosha adduunyadu taxadar waa inay la socotaa markaad noosha, haddii kale bohol baad ka dhacaysa, soo maha? Ayaa meel aadan malaynaynin. Marka qofkaan taxadarin dhib weyn baa qabsanaya. Man dayaca, qofka lumiya, alxasma, digtoonaanta, janaa wuu gurtaa, linafsihi naftiis, nadaamatan, janaa wuu gurtay, linafsihi naftiis, nadaamatan, qooma ayuu u gurtaa, qoomadaasoo aldaca ka kulul, min safci dakaa, holaca kulaylkiis, gubitaankiis. Safci dakaa, holaca gubitaankiisa, maarata dab kulaylkiis, maaragtay qoomo ka xanuun badan ayaa ku gubin haddaadan maaragtay dhiifoonaan iyo soo jeed aadan adduunyada kula noolaan buu kuleeyahay. Man dayaca, dayaca waa la yaqaanaa, soo maha? Dayaca shaya, shaygiiba lumiyey maarata, jacalahu daa'ican, yacni man farada oo kale udhigantaa. Man dayaca, man farada, qofkii ku xadgudba oo ifraad ku sameeya. Alxasma, alxasma waa maxay? Alixtiyaat, an takuuna xaaziman, shay kastaba inaad maarata ixtiyaad leedahay, dadaal go'aan aad leedahay. Soomaali maxaa leedaha? Digtoonaansho. Ciidanka marka gaardina ma maqanta, digtoonow ma maqasha? Waxaa loo jeedaa, sax ma? Ciidanka marka la digtoonow baa la yidhahdaa. Yani waxaa loo jeedaa Diyaar garow weeyaan. Lugta jug ugu siiya maaratay qof soo jiisanaya. Marka xasmigu qofku an yakuuna xaaziman, inuu yahay muxtaadan fii amrihi, au soo jeedo maarata qofku daa'iman. Marka qofkii lumiya arrinkaas, akhlaaqda noocaasa, jana man dayaca alxasma, manta oo mubtadaha ah bimacnaa shardi bay wadataa, jawaab shardi bay u baahan taha, soo ma? Jawaab shardigeedu waa janaa linafsihi nadaamatan weeyaan. Miraha ka dhalanaya marka waa saas weeyaan. Haddii aada lumiso diyaargarowga iyo soo jeedka iyo digtoonaanshada, jana bimacnaa qadaf, jana thimaar wa jana aljannatayni daan. Jana bimacnaa wau gurtay weeyaan, mirihii ka dhashay oo guranayo waxa weeyaan digtoonaansha la'aanta miray dhalaysaa. Miraha ka dhashay buu naftiisa wuxuu u guranayaa linafsihi. Maa maxa miraha ka dhalanaya? Waa nadaamatan. Janaada mafcuulkeeda weeyaan, janaa nadaamatan, huwa janaa nadaama. Marka nadaamadiibuu ayuu rabaa inuu sii tilmaamo, qoomayntii iyo nadaamadaasoo aldaca ayuu yidhi maarata, bimacnaa aldaca ka maaratay ka xanuun badan ladac. Nacam, ladaac waan soo qaadanay, shayga ku xanuujiyaa la yidhahdaa, soo ma? Wuu qaniinay, ladaqahu wuu qaniinay, faaldacahu waa xanuujiyey, oo aldaca ka kulul min safci dhaka. Safcina in badan baan soo qaadan, safacaa lkhadayn islaanta la dhihi jiray. Maxaa la yidhahdaa? Iri dabku markuu gubo raadka uga tago safciga la yidhahdaa. Safci iyo waxaa jira dabka la yidhahdaa axraqahu fa asfacahu aw lafaxa assumuum. Lafxi iyo safci. Lafcigu waxa weeyaan waa kulaylka hawada, safciguna waa raadka uu ka tago dabku, soo sax maa? Madowga uu ka tago xoog u bislayn. Marka wuxuu ka xanuun badnaya min safci addakana. Addaka huwa annaar, lahabu naarka la yidhahda daka. Addaka huwa annaar. Marka dab kulaylkiis gubitaankiis wax ka xanuun badan wuxuu uga jeeda qoomo iyo murug ayaa ku dhacaya qofkaan diyaar garoobin. Waa waadixaan u malaynaya. Man naata bilcujbi curaa akhlaaqihi niitat cura almaqti ilaa tilka alcura. Wuxuu ku leeyahay qofkii adduunyada markuu akhlaaqdiisu ay noqoto inuu isla qab weyn yahay had iyo jeer, qofka isla qab weyn dadkaa naca, waxa weeyaan waa loo caroodaa dhaqankiis dhanba. Qofka isu haysta wax kastaba inuu yahay maarata, wax kasta waan daadshi dad tirahdo maarata, wax kasta anaa raqab lambar kow ah, soo sax maaha? Bini aadamku way nacayaan nafta. Qofku inuu qatrigiisa inuu yaqaano qiyaastiis meeshuu marayo maarata, dadkaa kahanaya, akhlaaq xun weeyaan, soo sax maaha? Manday waa kaas. Wuxuu ku leeyahay manaata qofkii ku xiray, manaata qofka ku naata qofkii ku xiray bilcujbi isla yaab, curaa akhlaaqihi akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa xarkaheeda iyo sidadeeda iyo geeskeeda, waxay tiradaba. Manaata qofkii ku xira bilcujbi isla yaab curaa akhlaaqihi akhlaaqdiisa sidadeeda iyo xarigeeda iyo mareeg mataqaana iyo mareegteeda qofka ku xira, niitat waxaa lagu xiraa cura almakti kahashada xun, yani xarigeeda ayaa ilaa tilka alcuraa, yani mareegtaas iyo geeska ayaa lagu xiraa. Hadalka ma la fahmi waxa ujeedo? Ha mise maya? Ma la fahmi soo maa? Af Soomaaliga waxa weeyaan horta mid maan ufasiri doonaa. Af Soomaaliga waxa weeyaan ninkii akhlaaq ka dhigta isla cajabgelin dadka u carooda weeyaan. Binaadku waa nacaan, qof kastaa nacaa. Waadixad kasmiya ere ere markaa ufasirno fiiri. Man naata, naata bimacnaa yanuutu nawtan, maxaa naata? Waa xiray wey, callaq. Xadiiskii waanaga soo qaadan, soo maha? Ijcal lana daata anwaad liannaha tucallaqu calayha suyuuf.
Soo sax maa? Naata bimacnaa rabata wacallaq, waa xire weeyaan. Annawt waa xiritaanka. Man naata, mantu waa mubtade, laakin bimacnaa shardi bay wataa. Alladii bimacna alladii weeyaan. Qofkii xiray xira, muxuu xirayaa? Bilcujbi, isla weynan, isla yaab, almutacajib binafsihi. Marka muxuu ku xiray? Naata bilcujbi curaa, fa mafcuulkii weyn waa shay wax lagu xiray, shay la xiray iyo shay lagu xiray. Shayga la xiray waa kuma? Waayo cujbigii waxaa lagu xiray akhlaaqdaa lagu xiray. Waa saas weyaan. Akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu dhammaanteed waa cujbi weeyaan, isla waa isla qaab weyn yahay akhlaaqdiisa. Marka saas ah sideedaba hadduu qof la dhaqmayo, hadduu meel marayo, waxa weeyaan waa shaykhulkulli, waa isagaa wax kasta daadshay, wax kastuu garanaya, waa nooca la aadaba. Marka dadkuba cajbigaas baa haysta, akhlaaqdiisii baa noocaa noqota. Waa waadix soo maa fikradaas? Manaata qofkii ku xira bilcujbi cura akhlaaqihi. Cura waa jamcu curwa, jamcu curwa, curwa jamcu curwa, wa curwatu shay waa maqbaduhu, meesha la qabto weeyaan. Curwat lkuuz waa maqbad lkuuz, wa curwatu dalwi, dalowga meesha lagu dhegaa geeska la qabto. Haddaan koob kuu dhiibo, meesha koobka lagu qabto afsoo maxaa la yihahdaa? Dhigt. Soo sax maha? Dhigta koobka. Alcurwa bilcurwati alwuthqa la nfisaama lahaa. Curwadana waxaa asalka la yidhahdaa xarigga marka la mareeg uu leeyahay meel la qabsado xarkaha. Adigu Soomaali hore mataqaanin, marka xarkaha wuxuu leeyahay meel la xiro, la laabo, la gunto, gunudaasa lagu dhigaa. Asalkeedu saas ahayd luqada carabiga, soo sax ma? Marka waa meel kastaba, almuhim waxa weeye waa meesha la qabto weeyaan. Curwatu dalw waa curwat alkuus, waa maqbaduhu weeyaan. Wa curwat lbaab, albaabka waxa weeyaan meesha lagu soo lasoo qabto weya albaabka. Curwada marka sheeg, marka jamcu cura weeyaan. Marka curwa, cura, waxaan dhihi lahay, nacam, cura waa jamcu curwa, waana naa'ib faacilkii hadda. Niitat waa lagu dhejiyaa cura almaqti. Almaqtu alghadabu shadiid. Maqtiga maxaa la yihahdaa? Alghadab ashadiid, carada adag baa la yihahda maarta. Cura almaqti ilaa tilka alcura waxa weeyaan caro adag iyo nicitaan dadku ay nacaan baa lagu dhejiyaa. Ilaa tilka alcura, yani waxa weeyaan mareegtaasi ama xarkahaasi intii ka ah oo akhlaaqdii ah, akhlaaqdiisa dhan waa la nacaa macnaheed weeyaan. Waa malaynayaa intaas inaan la fahma malaynaya. Akhlaaqdiisa dhan waa la nacaa. Man taala fawqa muntaha bastatihi acjazahu naylu dunaa balaha alqusa. Meeshana wuxuu rabaa inuu kuu sheego oo ku yidhaahdo meel uusan gaari karinin qofkii laaca, yani meel uusan gaari karinin qofka hadduu laaco meel dhow buu ka gaari weynaya, iska dhaaf meel foge. Macnaheed maxaa loo jeeda hadalkaas, jamaaca? Meel uusan gaari karin qofkii laaca meel dhow buu gaari weynayaa, iska dhaaf meel foge. Waa hadda midaan sheegnay oo kale weeyaan. Tabartaa soco, haddaadan waxaadan gaari karin isku daydid, awooddaadu waa baahaysaa. Carab dadka qaar waxay man rakiba farasayna shaqa duburuhu, lugna haddaa xagga geed, lugna xagga geed, waa kala laacaysaa, sooma? Rakiba calaa farasayna shaqa dubur haddaasoo dhahaan. Almuhim waxaa loo jeedaa nin walba taagtiisa qodaxa ugu tagtaa. Saan hore u nimi, aayar u soco intaad awoodi karayso, awooddaada qaad. Shay walba intuu awoodi karaa la saaraa. Man taala, taala ashaya bimacnaa madda yadahu liyatanaawala ilay, yatanaawalahu, liyatanaawala bihi. Man daala qofkii laaca, laaca, daala bimacnaa madda yadahu ilayhi liyaakudahu, bimacnaa tanaawalahu biyadihi. Ayib, man daala qofkii laaca fawqa muntahaa bastatihi, bastatihi bimacnaa qudratihi, intay ku dhammaato awooddiisu meel ka sarrayda, alladii yuxaawil an yasila Ilaa fawqa taaqatihi, intuu awoodo wax ka sarreeya qofka dabca inuu gaaro isku daya, fawqa muntaha bastatihi, yani awooddiisu meesha ku dhammaato meel ka sarreeya dabca inuu gaaro uu doonayaa. Acjazahu, wuxuu ka taag daraysiinayaa awood isku daygaasi. Acjazahu dalik, wuxuu ka taag daraysiinayaa naylu duna, meel fog gaaritaankeeda, an yanaala almakaan alqariib, bal ha dac alqusaa almakaan albaciid. Adduna jamcu dunya, duna waa jamca wey, qusaana waxa weeyaan albaciida, waa jamcu qusya. Nacam, id antum bilcudwati alquswa, id antum bilcudwati alquswa. Nacam, bilcudwa dunya wahum bilcudwati alquswa, id antum bilcudwati dunya wahum bilcudwati alquswa yowm Badr, ceelkii markaa helay. Marka waxa weeyaan midna meesha dhow weeyaan, midna meesha maartay fog weeyaan. Soo sax ma? Addunya waa dhowdaya, المكان القريب. يعني خلاصة القول، إذا حاولت أن تصل فوق طاقتك وتبذل قصارى جهدك لتصل إلى مكان لا تستطيع، فإنك تعجز حتى تتقاصر عن أشياء التي كنت تستطيع أن تفعل. نعم، هذا هو المقصد يعني. فاعرف قدر نفسك. Wuxuu leeyahay man raama maa yacjizu canhu tawquhu micibbi yowman ada'a majzuula alqata, majzuula almata, cafwan, majzuula almata. Meeshan waa isku meeshii oo kale weeyaan, isku dhow yihiin. Wuxuu ku leeyahay qofkii isku daya inuu gaaro awooddiisu wax aysan gaari karaynin oo culays ah, maalmaha ka mid ah dhabarku ka jabaa weeyaan, dhabarka ayuu ka jabaa. Haddaad damcdo maarata waxaadan qaadi karin, xamaal, nin xamaal ah hadduu yidhaahdo 20 jawaan madax dhabarka la ii saaro, dhabarka uu ka jabaa, soo ma? Marka waxaadan awoodi karin ha qaadi, saas un ba ujeedaa. Man raama bimacnaa man talaba, qofkii dalba oo isku daya, maa yacjizu, wuxuu ka caajiso, canhu asaga xaggiisa, dawquhu, tabartiisu. Milcibi asalkiisu waxay ahayd min alcibi, min alcibi, min alcibi, cafwan, min alcibi weeyaan, soo maa? Min alcibi, maya, min alcibi oo min athiqali ah, culays ah, min athiqali oo culays ah, min alcibi oo culaysa. Yowman, maalin qofkii doona soo jeesta, aada wuu laabtaa majzuula almataa, dhabarka isagoo laga jebiyey. Wuxuu leeyahay man raama, raama ma macnaa raama? Dalaba, raama yaruumu. Ma alladii raama? Ma yacjizu canhu dawquhu, yacjizu dawquhu canhu, tabartiisu waxaysan awoodi kareen. Yani ma alladhi ashay aladi laa yastatiic an yuxaqiq walaa yastatiicu dalika huwa talab. Uma bayana maadaas waxa ay tahay, markaasuu uri min alcib'i oo min athiqali, culays ah. Asalku wuxuu ahay min alcib'i, aslu kaana min alcib'i. Markaasuu wuxuu tuuray nuuntii. Hadduu nuuntii tuurayna waxa weeyaan laamtiina waa raacsiiyey. Min al, muxuu yidhi? Laamtii buu reebay miya? Laamtii buu reebay, nuuntii buu tuuray, maarata wasinka dartiisa. Min alcib'i, nuuntii buu tuuray. Nacam. Yowman, maalin. Aada bimacnaa rajaca, min akhwaati kaana weeyaan. Aada rajaca, wuxuu laabanayaa majzuula almata, majzuul bimacnaa maqtuuc. Almata, almata huwa dhahr, mataaya almata. Nacam, saara maqtuuca dhahri buu ujeedaa, yani yankasir dahruhu. Aladi yastatiicu an yaxmila fawqa taaqatihi min athiqal fainahu yani yanqatic dahru aw yankasiru dahruhu. Saas ujeeda. Marka qofkii isku daya inuu shay uusan awoodi karin isku daya oo culays inuu qaado, wuxuu soo laabanayaa isagoo dhabarka ka jabay. Aada bimacnaa rajaca, wahuwa majzuulu almata, almata majzuulu dhahr. Wannaasu alfun minhum kawaaxidin wawaaxidun kaalfi in amrun canaa. Meeshana wuxuu ku leeyahay dadku isku mid maaha, isla awood maaha, isla tabar maaha.
Hadda waxaan ka hadlaynaa qofku intuu awooddiisa nin walba asaga yaqaan, laakiin dadku isla awood maaha. Waxaa jira nin 1000 u dhigma iyo 1000 hal nin u dhigma, sax ma? Dadku waa saas weeyaan. Rajulun bialf, annaasu ka mi'ata ibilin qad laa takaadu tajidu minha raaxila, suu nabigu yiri alayh salatu wasalaam. Dadku waa 100 geel ah oo mid la rarto aan lahayn. Hadda 100 geela maarata mid la rarto laga hay ka hor, waxa weeyaan waa adag tahay dadka ragga ah in la helo, yani kaadirku iyo qofka waxtarka ah way adag tahay in la helo. Wujuud yani rajul naafic min asucuubati bimakaan. Marka asna sidoo kale u tilmaamaya nin waxaa jira 1000 nin u dhigma iyo 1000 oo haddii laysu geeyo tabartooda awooddooda waa nin aan u dhigmin ama nin maarta noqon karaya, sax? Cumar ibn Khataab waa kii la yidhi, Camar waa kii u diray Masar, afar nin buu u diray, wa kullu rajulin bialfin buu ku yidhi, nin walbaba 1000 buu u dhigmaa buu ku yidhi, raggaan kuu soo diray. Wannaasu dadku alfun 1000 oo minhum ayaga kamida ka waaxidin hal buu la mid yahay, wa waaxidun hal midna kaalalfi 1000 buu la mid yahay. In amrun haddii arrini canaa ay soo banbaxdo, arrin soo deriso, canaa nacam amrun weeyaan, in nazala amrun wannaasu alfun minhum ka waaxid wa waaxidun ka alf. In canaa amrun, in amrun canaa, in canaa amrun weeyaan, soo sax maaha? Nin 1000 u dhigma iyo 1000 hal nin u dhiganta. Bini aadamka Ilahay baa sameeyey subxaana wa tacala itaaqadiis. Wuxuu yidhi wannaasu waa mubtade alawal, alfun waa mubtade thaani, saas u fasirnay. Marka fiiri, wannaasu dadku alfun 1000 oo minhum ayay ka mid ah. Marka waxa weeyaan waa laba mubtado isdaba dhigay maarta. Annaasu dadku alfun 1000 oo minhum ayay ka mid ah ka waaxidin bay la mid yihiin maarta. Ka waaxidin waa khabarkii bay dhacaysaa shibu jumlada. Wa waaxidun midna hal qofna kal alfi buu la mid yahay. In amrun canaa, in canaa amrun, canaa bimacnaa maa yacnu wamaa yadhar, canaa liya alamr canaana samaa maa yadhar. Waxa weeyaan in amrun canaa bimacnaa in xadatha amrun cadiim, in jaa amrun cadiim, arrin weyn hadday timaado. Dadku waxa weeyaan isku mid ma ah arrin weyn marka la joogo. Nina waa 1000 oo u dhigmaa, 1000 haddii la isu geeyana hal nina u dhigantaa. Laakiin waa goorma? Waa marka arrimo waaweyn la gaaro maarta. Xikmadaa saasuu ku leeyahay. Walilfataa min maalihi maa qadamat yadaahu qabla mowtihi laa maqtana. Meeshana xikmada raba kuu sheeg, wuxuu ku inuu ku yidhaahdo xoolahaaga waxaad leedahay waxaad hormarsato ee waxaa kaydsatid ma lihid. Waxaad kaydsato dadkaa ku dhaxlayaa iska leh, adigu waa ma lihid, waaba lagaa xayuubinaya, cidkaa Ilaahay siinayaa, shaqa xataa kuma lihid. Imise masalaa la weydiiya, nina wuxuu qoraa uu leeyahay markaa dhinto gaarigayga hooyaday hala siiyo, gurigayga ayeeyday hala siiyo. Hadhowt markuu dhinto naloo keena waxba kama jiraa lir, milkigiis waa ka baxday, maba laha asagu, Ilaahay baa qaybiyeba. Walaa laa wasiyata liwaarith buu nabigu yiri, nin wax dhaxlayaba siisaba dhaxal looma dardaarmi karoba. Marka qaacidadaas raba inuu ku dhigo, wuxuu ku leeyahay ogow xoolahaaga waxaad leedahay waxaad intaad nooshahay la baxday aad hormarsatay, laakiin waxaad kaydsatay shaqo kuma lihid adigu, ogow. Markaas wuxuu rabaa inuu hada alxikma yucallimuka hada alxikma. Walilfata ninka da'da yar waxaa u sugnaaday min maalihi xoolihiisa, wuxuu ku leeyahay maa qadamad waxay hormarsadeen yadaahu labadiisa gacmood qabla mowtihi intuusan dhimanin ka hor. Laa maqtana wuxuu kaydsada maya, wuxuu kaydsada ma laha. Ya xaaji, hada yaquul almaru alinsaan maaluhu huwa aladi tasarafa fiihi qabla mowtihi watasadaqa bihi, laa ma abqaahu bacda mowtihi, fahada laysa lahu, inama hada yariثuhu naasun aakharuun. Walilfata yaqsid walishaks min maalihi ma qadamat wama qadamat yadaahu lilfata min maalihi weeyaan, soo sax ma? Ninka da'da yar wuxuu xoolihiisa wuxuu hormarsaday buu leeyahay, qadamat ay hormarsatay yadaahu labadiisa gacmood qabla mowtihi, laa maqtana, iqtana almaala bimacnaa iddakharahu, wixii xoola u kaydsada maya. Waa waadix soo maa jamaaca? Erey cusub kuwan jiro. Wainama almar'u xadiithun bacdahu fakun xadiiثan xasana liman waca. Waari maysid war ha kaa haru rabaa meesha inuu ku yidhahdo. Waari maysid war wanaagsan ha kaa haro, war oo dhan maaha inuu kaa haro. Waxa weeyaan tuugow ahaayo, ma garanaysaa, waxbuu kharibay iyo mooryaanu ahay inuu dhahay ma aha, laakiin war fiican ha kaa haro weeyaan. Taasuu rabaa inuu ku yidhahdo. Hadalka kooban waa saas weeyaan. Wuxuu yidhi inama almar'u qofku oon Xadiisun sheeko weeyaan bacdahu gadaashiis. Waa laga sheekayn doonaa, adduunyada waa jiri doonta, waa laga sheekayn doonaa, sheeko noqon doonaa. Fakun waxaad noqotaa xadiisan sheeko xasanan wanaagsan liman wacaa qofkii wax xifdiyey, dadka taariikhda xifdiya ama warka xifdiyey, sheeko wanaagsan ay ka sheekeeyaan noqo. Marka waxa weeyaan kulli sheekaad noqon doontaa. Laa axad yabqa, qof haraya ma jiro. Kullu insaan yamuut wayadhab ويتحول إلى حديث يتحدث به الناس بعده. فكن حديثا حسنا لمن يروي التاريخ أو القصص. نعم، لمن وعى بمعنى لمن حفظ التاريخ. Dayib, waa asagana erey cusub kuma jiro kaasi. Inii xalabtu dahra shatrayhi faqad amara liya xiinan wa axyaanan xala. Kana wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo anugu waxaan ahay nin khibrad leh, nolol waan aqaanaaho, waan soo marayo, samanka anu waan lisay, marna waa ii qaraaraaday, marna waa ii macaanaaday. Adduunyada macaan iyo maarata dhinaceeda wanaagsanna waan soo tajribeeyey, dhinaceeda xuna waan arkay. Huwa yaquul inanii yani jarabtu addaara wa jarabtu alxayaat, فأحيانا كانت حسب ما أريد، حسب ما يرام، وأحيانا كانت يعني حياة نكدة شديدة، مر المذاق، حياته كانت كلها مر المذاق. Markaa saasuu raba inuu ku yidhahdo adduunyadu waa laba shatri, laba qayb weeyaan. Shatri carabtu waxa weeyaan xoolaha marka la lisayo ayaa maaragtay marna inta la neefka la maalo ayaa haddana lasii daayaa sidoo maarata u dararo, haddana waa la maalaa. Marka waxa weeyaan xalaba shatraya dahri baa la yidhahda maarata, gelinka hore iyo gelinka dambe labadiba waa lisay, sida xoolaha maarata gelinka hore iyo gelinka dambe loo liso. Adduunyada waan soo waa lisay weeyaan laba dhinac, laba dhinac. Saas uu rabaa inuu ku yidhahdo. Wuxuu ku leeyahay inii anigu xalabtu waan lisay addahra samanka shatrayhi labadiisa dhinac. Yani waxa weeyaan sida xoolaha galabkii iyo subxii loo maalo maarata laba jeer, adduunyadii waan maalay buu leeyahay maarata. Inii anigu xalabtu dahran maalay, shatrayhi ka bedel, dahriga ka bedel, shatrayhi labadiisa dhinacba waan lisayoo gelinka hore iyo gelinka dambe ayaan samanka ayaan lisay. Faqad amara lii, aniga waa ii qaraaraaday, xiinan marna waa ii qaraaraaday, waxyaanan marka qaarkoodna xalaa waa ii macaanaaday. Macnaheed waa maxaa? Kaas waxa weeyaan samanka waa dhadhamiyey labadiisa dhinac dhinac, hadduu khayr leeyahay shartiisa iyo khayrkiisa ma garanaysa. Yani jarabtu الزمن فكان مرا في بعض الأحيان وكان حلوا في بعض الأحيان، وهكذا الدنيا يوم نصر ويوم نساء، يوم لنا ويوم علينا. Adduunyada saas weeyaan, maalina waxa weeyaan mar mar dhinac bay u soconaysaa. Wafura can tajribati naabi faqul fi baazilin raada alkhuduuba wamtata. Wuxuu ku leeyahay aniga waxa weeyaan nin oo waxaan ahay khibrad leh oo biraha calaliyo, sabanku waxa weeyaan waa ay imtixaamay. Marka waxaa la ogaaday nin raga inaan ahay oo adag maarata fudud inaan ahay. Marka waxaa doonta iga sheeg buur maarata, nin rag ah oona uu ogaa buur magarata. Marka wuxuu ka cabiraya waxa la yidhahdo Soomaalida aad bay u yaqaaneen neefka marka la rabo da'diisa in la ogaado, afkiisaa la kala qaada, iligtiisaa la fiiriyaa, waa sax maha? Si loo ogaado da'diis ilkaha xayawaanka da'daa laga ogaadaa. Nin weyn afkaaga kala qaad ilkahaaga aan tiriye lama yirahdo yirahdeen. Yani waxa weeyaan da'daadaa laga ogaanaya afka kala qaad marka lagu yirahdo. Xayawaanka marka baan suuqa la keeno neefkaana intuu jiro markaan ogaano, aan rabo inaan ogaado, afkiisaan kala furaya, ilkihiisaan fitirinaya, da'diisaan ka ogaanaya. Marka wuxuu leeyahay intaas waxaan rabaa in lagu ogaado intuu jiro, soo ma? Sabankiiba aniga waxa weeyaan afkayga inta kala qaado ilkayga tiriya buuri. Markaasuu wuxuu ogaaday inaan ahay nin maarata ilka waaweyn oo xoog badan oo waxa weeyaan la ii dhowaa karayn inaan ahay maarata, soo maaha? Marka ergaasuu rabaa inuu yidhaahdo xaajib. Qulnaa yani هذا الرجل يتحدث عن نفسه، يمدح نفسه بأن الزمن جربه واختبره الزمن، فظهر على أنه رجل شديد المراس، يعني صعب جدا، لا تضره البلايا ولا المصائب. هذا الذي مقصود يعني، فتمثل مثل يعني مثل العربي المعروف يعني caynuhaa furaaruhaa say dhahaan carabtu, caynuhaa furaaruhaa bay yidhahdeen, isheeda araggeeda ayaa ilka furkeed afkala qaadkeeda ku filan, kaaga filan. Neefka markaad fiiriso asaga su u yaallo uma baahnid ba iligta inaad maarata afka kala qaadide, araggeedaa kugu filan. Ninkii araggiisu ku deeqa untiisu ku deeqa, ayib, unkiisu ku deeqa. Marka wuxuu leeyahay wafura Bidami lfa ma idin gudanta? Wafura markaasaan idhaa iyo wafara labada baa la yidhahdaa. Fara waa fayday, can tajribatin, tajriba daraaddeeda ayuu naabi, ayuu sabanku iligteyda fayday. Fura waa la fayday, can tajrubatin xaal ay tahay tajruba iyo maarata fiiritaankeed tajriba, can tajriba in la yidhahda tajriba ayaa saxa luqada carabiga. Qaarka qaar tajrubay dhahaan, laakiin tajriba ayaa saxa. Fura waa la fayday ama fara waa fayday azamaan haddaan idhaahno, ama fura waa la faydayo can tajriba, tajriba xaggeeda xaal uu ka ahaaday ayaa naabi micidayda ayaa la fiiriyey tajriba si loo ogaado maarata intaan jiro. Sabankiiba faydaya. Naabka maxaa la yidhahdaa? Miciga. Wixii ka dambeeya yani rubaaciyaadka afare afarta wixii ka dambeeya ayaa mici. Miciga maxaa laga fiirinaya? Da'da afkay u kala qaada weeyaan. Marka la ogaado saasuu sabanku u fiiriyey. Faqul waxaa tiraahdaa fii baazilin, mid ilig weyn. Neefka geela markuu 9 sano garaa la yidhaha baazil. Baazil micil golol baa la yidhaha Somal dhahaan. Mid micishiisu weyn tahay, micidiisii baa waxaa la arkay micideedu inay weyn tahay buu arkay. Marka waxaa tirahdaa nin baazilahoo raadal khuduuba, musiibooyinka waaweyn layliyey oo wamtadaa dhabarka ka fuulay musiibooyinka waaweyn. Faqul waxaa tirahdaa maa shiita, waxaa doontid min almadxi maarta ha doonto iyo amaan. Marka waxaan soo baxay nin cajiib ah inaan ah. Way fahamsan jamaca soo maaha? Marka la imtixaamay waxaan soo baxay nin cajiiba inaan ahay. Marka waxaa doonto dhe maarta nin baazila, baazil maarta, baazil neefka geela markuu gaaro maarta baarqab, baarqab weeyaan oo 9 sano jir ah. Waxaa la ogaaday marka inaan baarqab xoog la ahayba, ma garanaysa. Marka waxaa doonto sheeg buri. Markaasi sevenku ninuu layliyey ee maaragtay umuuraha waaweyn fuulay ee duruufo badan maray inaan ahay baa la ogaaday. Wa fura waa la fayday, can tajribatin xaal ay tajriba xaggeeda ay tahay ayaa waxaa la fayday naabi, micigaygaa la fayday. Marka maxaa soo baxay? Faqul waxaa tiraahdaa fii baazilin, nin baarqab ah xaggi dhexdiisa waxaa tirahdaa kaas baarqabkaasoo raada layliyey alkhuduuba. Alkhuduuba hiya alumuur alcadiima, arrimaha waaweyn oo wamtada almata, waa nagii soo qaadana soo maaha? Mazuulu lmata, imtadaa bimacnaa rakaba almata, rakiba almata, mada bimacnaa aduhuur, yani mada imtadaaha waa fuulay. Almata huwa aldahr, alduhuur aw alduhuur. Wamtada, imtada bimacnaa wuu fuulay weeyaan, rakiba almada, madaaya dhabaryaalkii. Marka dheh waxaa doontid weeyaan. Almuhim nin ragaa lay arkay inaan ahay sabinka maaragtay musiibiin waaweyn tajriba u yeeshay nolosha. Wannaasu lilmowti khalan yalusuhum waqala maa yabqa cala lasi lkhala. Meeshana xikmad kaloo weyn buu sheegayaa, muhiim aydan ah. Wuxuu yidhi dadku geerida marka loo fiiriyo waa caws buu yidhi, caws ari lagu sii daayey, caws ari cunay wax ma ka harayaan dadku? Waxa weeya marka geeridu waa cawskaas, dadku waa cawskii, malakumowdna waa xayawaankii arigii cunayay buu maarta. Caws la cunay saysa waxba uga harayn ayaa dadka waxba ka harayn buu maarta. Annagu caws baan nahay buu maarta la cunayo. Sax ma? Annaas mithlu alxashiish alratb aladi taakuluhu addawaab, falmowtu yaakulu annaasa kullahum kama taakulu albahimatu alcushba alratb. Nacam, sida ay u cunto oo kale. Wannaasu dadku lilmowti geerida khalan waxa weeyaan caws buu u yahay, khalaa, khalan iyo khalaa ayuu u yahay oo yalusuhum ou daaqayo. Waqalamaa waxaa yar yabqaa inuu haro maca lasi daaqitaanka la jirankeeda alkhalaa, caws, caws haray yaa miyaa jira haddii cawskii la daaqay? Khalaada waxaa la yidhahdaa cawska. Qoryaa ma hurdaysa? Las khalaa xadiisay ku jirtaa. Xadiiskaas markaan yaraa waa dhibi jiray berigii hore, hadda laakiin kabacdi khala laa yucdadu khalaaha, xadiiska markuu ku jiray Kacbada uu ka hadlaya nabigu Maka, soo sax maaha? Khalaa waxa weeyaan lama gooyo cawska Maka, lama jaro, nuu ka hadlaya calayhi salatu wasalaam. Khalaa marka waxaa la yidhahdaa cawska qoyan ayaa la yidhahdaa, xashiishka qoyan markuu qoyan yahay ayaa la yidhahdaa khalaa.
Wannaasu dadku khalan bay u yihiin lilmowti geerida. Wannaasu khala, naasu waa mubtadii, khalana waa khabarkeedii weeyaan. Wannaasu khalan bay u yihiin lilmowti geerida ayay khala u yihiin, lilmowtina ku tacajuda khala. Yalusuhum, yalusuhum maxaan idhi? Wuu daaqayaa. Waxaa la yidhahdaa yani lasa albaciiru annabta yalusuhu lasan idaa akhadahu bimuqadamati famihi. Neefku markuu maarata geeda afka ku guranayo ayaa la yidhahdaa maarata geedka u daaqayo. Yalusuhum. Waqalama waxaa yar, walxaal ay yar tahayna ayuu daaqaya. Walqalama hadda wawda waa walxaa ka dhigna, waa walxaal. Waqalama xaal ay yar tahay yabqa inuu haro cala lasi maca lasi daaqitaanka la jirankiisa khala caws ma haraya? Waa maya, dadkuna waxba ka hari maayaan weya, saas loo daaqaya. Cajibtu min mustayqinin ana arada ida ataahu laa yudaawaa biruqa wahuwa min alghaflati fi uhwiyatin kakhaabidin bayna adalaami wacashaa. Wuxuu yidhi meesha wuxuu ku leeyahay, waxaan la yaabay anugu la yaabay buu yidhi, nin garanaya inay geeri soo socoto, dhakhtar daaweyn kara iyo wadaad ku tufaana uusan jirinin, haddana asagoo sidaas og maaragtay aan toobad keenayno, toosayno, isaga dhex jira maaragtay dulmi iyo maaragtay dembi isaga dhex jira, kaasaan la yaabay buu leeyahay maarata anugu. Sama arrintaas arrinaan la yaabay bay, ma garanaysaa? Hadalku saas u jeedaa, yani tacajabtu insaan calima cala annahu yamuut wa ana almowta laysa lahu mudaawin ومع ذلك يغوص في بحر الظلام والكفريات والمعاصي والذنوب ولا يتوب إلى الله عز وجل. هذا غريب. Sida xoolaha la daaqayo waa ogtahay, xoolaha in la cuni doono wuu ogyahay, marka inuu iska daaqo qofku waa qalad buu leeyahay maarta. Qofka waan la yaabay, xaqa waxaan la yaaba soo ma waa waxaa weya bani aadamka. Wuxuu yihi cajibtu waxaan la yaabay min mustayqinin mid rumaysan. Cajibtu insaan yastayqin wayaclam biyaqiin ana alrada, ana alhalaak, ana almowt buu jeedaa, geeridu idaa ataahu hadduu u yimaado laa yudaawaa aan lagu daaweyn karin biruqaa tufitaan. Geeri hadday timaado, ida jaءa almowt laa axad yastatiic yarqiih walaa tabiibun yucaaliju, cid daaweyn karaysa malaha, soo ma jamaca? Wacajibtu waxaan la yaaban min mustayqinin ku rumaysan ana almowta, ana aradaa halaagay geeridu idaa ataahu hadduu yimaado laa yudaawa inaan lagu daaweyn karayn. Laa yudaawa bimaada? Biruqa. Biruqa jamcu ruqya, ruqyaduna waa maxay? Tufid weeyaan, soo sax maa? Laa yudaawa biruqa. Walxaal asagoo saas og ayaan la yaaba, walxaal huwa asagu min alghaflati hilmaanka xaggiis ou toobada iyo noqoshada uu hilmaansan yahay, ou fii uhwiyatin booraan dhexdiisa uu ku sugan yahay, god buu ku dhacayaa maarta oo dunuub iyo macaasi ah. Ka khaabidin si mid shabkaxsanaya oo kale bayna dhalaamin gudcur dhexdiisa iyo wacasha indhala-aan. Waxa weeyaan waa iskaba iska shabkaxsanaya maarta, gudcur iyo indhala-aan buu isaga dhex jiraa isagoo saas garanaya. Dayib, waan garanay soo maha jamaaca? Wa huwa wawda waa walxaal baan ka dhigaynaa, mustayqinkanna maarata ka xaalaynaa. Wa huwa walxaal almustayqin hada maarata min alghaflati hilmaanka xaggiis ow kaa'inun uu ahaadayo bayna dhalaamin, adhalaam, bayna dhalaamin wa casha. Casha yacshu huwa dacfu lbasari fi lleyl, soo ma? Waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Marka bayna dhalaamin wa casha ka khaabidin. Alkhaabidu ma huwa? Mutakhabit waa soo qaadana soo ma? Khaabidku aniga iska dhacdhacaya, aw aladii yakhbat alxashiish, geedaha marka usha lagu dhifto, khabdiga ninka daadinaya, mid yar iyo mid weyn baa usoo gadaya. Khaabidkana waxaa la yidhahdaa oo kale maaragtay ninka maaragtay soo aruursada xaabada iyo qoryaha habeenka, qoray buu soo qaada maagaya, abeesuu kusoo dhegaaba. Xaatib illeyl, ka xaabid illeyl weeyaan, ka khaabidin. Cabdiraxmaan waa hurdaysaa, hurda khayraadka waa ka hurdaa keli ah, ma soo jeedo, been waa ufiirso ufiirso, ma hurdaya anaa ogeyn. Nacam, macallinkii baa u yimid ka turaa ka khaabidin Khaabit yakhbit, hadduu game ciyaari lahay ma hurday lahayn. Game hadduu ciyaari lahaa soo jeedi lahaa. Waa saas weeyaan. Ka khaabidin bayna dhalaamin iyo wa casha, mid iska dhadhacay weeyaan. Bayna dhalaam wa casha, khaabit, dhalaam wa casha. Naxnu walaa kufraana lilahi kama qad qiila fi saaribi akhla fartaca idaa xasa nab'ata riicin in tada'manat buu ii qoray canhu tamaada walaha, mise hoos baa wax ku qoran yihiin walaha. Dayib, wuxuu yidhi naxnu anagu walaa kufraana lilaahi, ilaahay laguma kufriyo nicmooyinkiisa eh, alla nicmadiisa laguma kufriye eh. Annagu bini aadan haddaan nahay, kamaa qad qiila sidii la yidhi oo kale ayaan nahay. Mahmaha lagu mahmaaho, xayawaanka lagu mahmaaho oo kale, xooloo kalea nahay ba wadaa. Kamaa qad qiila sidii la yidhi fi saaribi, xayawaanka wixii laga sheegay oo kalaan nahay, xooloo kale, xoolahaasoo saaribkaasoo akhlaa waxa weeyaan ama dhe maarata akhlaa xaal uu maaragtay uu daaqay, akhlaa yani waxa weeyaan uu caws helay maarata, saaribka oo maaragtay oo fartaca iska daaqay. Akhla wajada khala, khala waa naga soo qaadana soo ma, caws baan idhi, caws buu iska helayo xayawaankaasu fartaca waa daaqay. Idaa axasa markuu dareemona nabwatan, hadduu dareemo cod uu dareemo, riica waa la argagixinayaa. Wa in tada'manat, haddii ay xasishona, tadaamanat miya, aniga saas wuxuu ii qoray tada'manat iyo min adumaaniina weeyaan hadda, soo sax maaha? Tadaamanat haddii la yidhahdo waa isu dumantay weeyaan. Tada'manat hadday xasisho, codkii uu xasilo nabwadii, canhu asaga xaggiisa, tamaadaa waa xeel dheeraanayo, waa xeel dheeraanayaaho, walaha wuu mashquulaya. Maxaa u jeeda hadalkaas? Yaa fahmay? Yaa fahmay? Haye, ma soo raba inaan ogaadaan rabaa inaan maarata fahmin inaa iyo inaan la fahmin. Cawil, maxaa ka fahamta adugu? Ma la socod miya? Day, aha, waa garta. Wuxuu ku leeyahay ma soo ma dhihin maaragtay, waxaa la yaabay dad malakumood cunayo oo lagu soo salladay oo haddana iska hilmaansanoo meelaha iska daaqaya. Marka wuxuu yidhahdaa waxaan la mid nahay xoolahoo kalaana, sideedaba bini aadaan nahay. Xoolo maxaa dabeecadooda ah? Waxa weeyaan waa iska daaqayaan, birtiina waa loo soofaysanaya, ha waa la rajinaysanaya, la gowraca la rabaa maarata. Marka waxaa la yidhahdaa xoolaha waa iska daaqayaan ilaa waxa weeyaan xayawaankan cunaya markay arkaan ama ay cod maqlaan waa didayaan. Xoogaa yar ka bacdi markay xayawaanka inay arki waayaan, geedkeedii ba isaga noqonaysa. Laakiin ixtiyaad iyo dadaal qaado midna kuma jirto. Annagu marka xayawaankaasaan la midnahay buuri maarta, saan u hilmaansannahay xaqiiqada maarta u hilmaansannahay. Dadka caqliga lahay aaway xayawaanka inaan la mid noqonay. Marka fikraddaasuu rabaa inuu gaarsiiyo. Laakiin fiiri, naxnu annagu haddaan bashar nahay, walaa kufraana lilaahi, ilaahay nicmadiisa laguma kufriyo oo yani waxa weeyaan jasaar lama noqdo. Allah hadduu nicmo kuu galo waa lagu shukriyaahe, nicmatulcaqli inaan ku shukrinaya asalka alla na siiyo, waxyaaba kale la mid noqonin. Kamaa qad qiila si la yiri oo kale ayaan nahay fi saaribi, fi saaribi yani fi lbahiimati ba ujeedaa. Laakiin saaribka luqada carabiga asalka waxaa la yidhahdaa xayawaanka bannaanka usoo baxa maalintii ee daaqa ayaa la yidhahdaa saarib. Saarib waxa weeyaan bannaankuu marayaa, wuu soo baxay. Sawaaun minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyli wa saaribun binnahaar. Yani barxaddaas qofka soo baxa bannaanka yimaada. Laakiin saaribka meeshan muxuu ujeedaa? Waa neef bannaanka usoo baxay oo daaqayo ka wada. Hadda waxaan leenahay neef maarata bannaanka usoo baxay, iska degan, iska daaqaya, si degan iska shabkaxlaysanaya, xayawaankaas oo kalea la midnaha saaribka ah. Akhlaa qad akhlaa xaal uu helay caws buu helayo, fartacaa iska daaqay, soo maaha? Khalow helay markaasuu iska daaqay, xayawaankaasaa la midna.
Xaqe marka la yidhaahdo, idaa axasa, saaribkii weeyaan, hadduu dareemo xayawaanka iska daaqayay nab'atan, waa maxay? Shanqar. Nabat waa in badan baan aragnaa, shicirka ku aragnaa. Nab'atan buu maarata ayuu dareemay. Riica waa la argagixinaya, libaax shanqartiis ama dawaco shanqarteed, xayawaanka wuxuu cuna waa argagaxaya ama uriyoba. Haa, wa in tada'manat, hadday xasisho codkii ama xayawaanku urinaya meesha ka baxo, canhu asaga xaggiisa ku xasilo, faacilku waa nab'adii, hadday xasisho tamaadaa, waa isaga xeel dheeraanayaaho, walaha waa iska mashquulaya, siisii buu u laabanaya, iska daaqaya maarta. Annaguna saasaan nahay, haddaan mid sii sidnaa markaan aasnoba waxaa weeya mid inaan ka qaadan baadba moodeysaa maarta. Xoogaa yar intaan sii soconno, wax yaraan xusuusanaynaa, aan ka soo laabannoba waxaan ku laabanaynaa meesh. Ha, waa soo soclayaal ma aha. Hakada alinsaan, nolosha bini aadamku waxa weeyaan xayawaankaas bay lamid yihiin buu leeyahy maarta. Wax yar ka bacdi baan qaadanayna insha Allahu. Kathullatin, kathullatin ma kathallatin? Maxuu idin qoray? Kathallatin, kathallatin baa fiican. Kathullatinna waa la yidhahda, kathallatinna waa la yidhahdaa. Kathullatin ama kathallatin riicat lilaythin fanzawat xataa idaa gaabat ma'anat anmada. Waxaan la mid nahay xoolaa soo aragna ma uusan dhihinin. Kathullatin ama kathallatin, koox ariya ayaa la midnaha. Thalla haddii la yidhahdo waa kooxda xoolaha ah. Thulla haddii la yidhahdo waa jamaaca on, thullatu min alawaliin, thullatu min alaakhiriin. Thalla haddii la yidhahdo waa xoogaa ari ah ayaan la midna oo riicad la argaagixiyey lilaythin, yani libaax, xoogaa ariyo libaax ka argaagixiyey oo fanzawad isu dumantay, xataa idaa qaaba qaaba layth, yani libaaxi markuu maqnaadana itma'anad waa iska xasishay, anmadaa liajli an madaa, inuu tegay daraaddeed. Xayawaankaasoo kale, arigaasoo kale aan nahay maarta. Xoogaa ariyaho libaax dareentay maarta, soo ma didayso, ma didayo, wuu intuu dhinac isugu diday, libaaxii baa isqariya, geed hoos ka galay, arigii daaqiibuu maarta dib isaga laabanaya. Geeridu iyo anagu saasaan nahay buu leeyay, ma garanaysa? Xayawaan saas oo kale ma garan. Thullatin jamaaco oo kale ama kathallatin baan niri, waxa weyan waa jamaacatu min albahiima, xoogay ari oo kale lamid nahayo. Riicat waa maxay? Ha, riica min raacahu, rawacani, wuu argagixiyey, waa la argagixiyey weeyaan, way argagaxday oo lilaythin, liajli layth. Laythkana maxaan idhi? Ismun min asmaa'i alasad. Fanzawat, inzawat bimacnaa indamat, inzawat innaar bimacnaa dama bacduha ilaa bacd xata inzawat, wadaca rabu qadama fanzawat, soo sax maaha? Marka waxa weeyaan fanzawat bimacnaa ijtamacat, way isu timid oo marka dhinac isu aruurta weyaan, way isu dumanta. Xataa idaa qaaba, ay qaaba laythu, libaaxii markii meesha ka baxay, idmaanad waa iska xasashayoo maxay u xasishay? An madaa, liajli an madaa, an mada layth, libaaxii waa tegey bay leedahay, laakiin waa u dhuumsan yahay maarta, ma oged. Anagu soo saas ma nihin, saasoo kale bini aadamkaan nahay, inaan saas nahay buu leeyahay. Nuhaalu lishayi, nuhaalu, naxnu nuhaal weeyaan, annaga waana la argagixinayaa, lishay, shay daraaddiis baa naloo argagixinaya adduunyada, alladii kaasoo yaruucuna annaga naga nixinayo na argagixinaya, wanartaci waan daaqaynaa, fii kaflatin, hilmaan dhexdiisa, ida inqadaa, haddii uu maarata dhammaado shaygan argagixiyey. Saasaan nahay. Maanta waxa weeyaan waxaa dhacaya dhulgariir, waxaa dhacaya argagax, waxaa dhacaysa musiibo, markaas waa naxaynaa, laakiin daqiiqada ka bacdi caadi weeyaan, caadi ma garanaysa. Ida inqadaa dalika ashay aladi yaruucuna, hadduu dhammaado meeshaan dib uga laabanayna. Nuhaalu, nuhaalu waxaa laga keenay min alhawl, hada ashayu lahu hawlun, yaa lalhawl, sax maaha? Marka hawl weyn baa nala ku ridaya, cabsi baa nala gelinaya. Waxa weyan waana khabar nuhaaludaas, waxa weya mubtadahi baan u qadaraya, naxnu nuhaalu weeyaan, waana la argagixina annaga, naxnu nufzac lishay liajli shay, shay dartiis, ha noqdo geeri, ha noqoto dhulgariir, ha noqoto musiibo dhacda.
Alladii shaygaasoo yaruucuna annaga naga nixinaya. Raacahu bimacnaa fazacahu, afzacahu, shay murawic, shay naga nixinaya. Wa nartaci, waa iska daaqaynaa, fii kaflatin, hilmaan dhexdiis. Nartaacu, nacam, fii kafla, iska qafla dhexdiis. Goorma laakiin? Waa idanqada aladi kaana yaruucunaa weyaan. Hadduu dhammaado shaygii naga nixinay, waa iska daaqaynaa maarta. Ina ashaqaa'a bishaqiyi muulacu laa yamliku radda lahu ana ataa. Ina ashaqaa, ninka nasiibka daran, qofka ayaanta daran, nasiibka daran, bishaqiyi, ina shaqa aan dhihi lahay, ayaan darrada dhihi lahay. Ina shaqa, ayaan darradu, bishaqiyi, qofka ayaanta daran, muulacun, mid la jeclaysiiye weeyaan. Ayaan daro, ninka ayaan daran unbaa jecel. Laa yamliku, ma awoodi karayo asagu, aradda, celitaanka, lahu, shaqahaas iyo maarata ayaan daradaas, anna ataa, kayfa ataa, si kastuu u yimaadoba. Yacni ashaqaau maqruunatu bisaaxibiha, fahuwa laa yastadiicu raddaha xaythu kaan. Hadalku waa saas weeyaan. Ayaan daro qofkii loogu talagalo, ayaan darrada darafta ku dhegan tahay maarata, kama iskama celin karayo maarata. Soo sax ma? Saas buu leeyahay. Wuxuu yidhi ina ashaqaa'a, ayaan daradu, ashaqaa, ashaqwa hiya didu sacaada, bishaqiyi, qofka ayaanta daran, muulacun weeyaan. Waa khabarkii inada. Ina shaqaa muulacun bishaqiy, bishaqiy inta muulac, shaqiy yatacallaq bimawlac bay ku xidhanaysaa. Ina shaqaa, ayaan daradu, muulacun, waa la jeclaysiiyey, bishaqiyi, ninka ayaanta daran. Walaca shaya bimacnaa axabahu xuban shadiid, soo sax maha? Waa la jeclaysiiyey. Laa yamliku, ma awoodi karayo, faacilku waa shaqigii, huwa shaqigu ma awoodi karayo aradda, celitaanka, ashaqaa inuu celiyo, lahu, la damiirka ku jiraana wuxuu laabanaysaa shaqaha. Ayaan darrada inuu iska celiyo ma awoodi karayo. Ana ataa, meel alle meesha uu, ana ataa kayfa ataa weya, si uu kasta u yimaado ay meel kasta uu joogaba. Ayib, intaas maan ku samaynaa mise waa sii wadnaa? Awil maxaad noo jeedin? Dayib, wax yaraa kaara ujeedin sooma kitaabka waxba kama harin. Bacda duhur waxaan akrinaynaa sheikha ayaa xoogay gelaya kelimadiis markay dhammaato, hal dersi waaye. Bacda alcasr ayadana waxa weeyaan hal dersi waaye. Wabihada sayantahi alkitaab in sha Allah. Soo saama? Saasuu ku dhammaan doonaa. Ma ogoshiin mise waa daalantiin? Bacda duhur markuu sheikhu dhameeyo casharka iyo bacda alcasr, xataa hadduu sheikhu cashar qaato xoogaa waa ku xigaynaa insha Allah. Wabihada aan ku dhamaynayna insha Allahu tacaala. Sax? Marka waa waxaad akhriya, waxaad uqa weydiina soo maarta weydiiya haddaba insha Allahu taala. Tafadal haya ustaad. Ha, alladhi yakhbit waa ninka iska kukufaya, iska dhacdhacaya, sax ma? Rajulun yatakhabat haddaad aragtid, waa nin maaragtay iska dhadhacaya, iska shabkaxsanaya, kala jeclayn, waddo saxa qaadi maayo. In alladhi yatakhabatuhu shaytaanu min mas. Baaraka Allah fiik. Nacam, hada huwa alkhaabit. Haye, tamaadaa waa ku xeel dheerada maarta. Shayga haddaad ku fogaato ayaa la yidhaahdaa tamaadaa fi dalaal. Qur-aanka ku jirtaa tamaadow, tamaada. Aye, aha. Aha. Saas meel ma laha. Waa saas weeyaan, meel lug la dhigo ma laha. Kuna cibro qaadan mayno. Qaar sigaar ku cabayaan oo arkay, sigaar iska shidanaya, xabaashi asoo dhintay, xanta meesha laftiga waxa ku xamanaya qabuuraha korkoodii, musiibo weeyaan. Tafadal ya xaaj. أنا ما شرحت باللغة العربية فسامحني إن شاء الله.
ها؟ نعم. واعظ أو غدا، يعني الذي لم يتعظ في حياته بأيامه الذي يحدث من الموت والحياة والفقر وسوء الحال وتقلب الدهر، الذي لم يتعظ بهذا لا ينفعه واعظ المسجد لو وعده صباحا أو مساء، صح؟ ما راح به واعظ مساء وغدوة، يقصد يعني لو جاء إليه واعظ يعظه في المساء ويعظه في الصباح، هذا الوعظ لا ينفعه ما دام لم ينفعه وعظ الليل والنهار ووعظ الدنيا. الدنيا تعظك، تأتيك المصائب والبلايا. نعم، هذا المقصود. نعم. Haye, ninkii meel soo wad.
عاجمت أيامي فالعز كمن تأزل الدهر عليه وارتدى.
نعم.
لا يرفع اللب بلا جد ولا يحطك الجهل إذا الجد على.
إذا الجد على. نعم، هو يعني هو يقول أنا مجرب الدهر، جربني الدهر، zamankii baa aniga imtixaama buu leeyahay, ilaa go yani waxa weeyaan hoosgunti iyo maaragtay iyo go' ulaa iga dhigtay zamanku. Zamankii baa maarata dhinac kasto ayaa zamanku ii layliya buu leeyahay maarata. Horta taas waa iska waadixan malaynaya. Caqli waxba tiri maayaan xoola lahayn buu wadaa. Ha, bilaa jad bilaa maal. Haddii xooluhu kor kuu qaadaanna jahli waxba kaa dhibi maaha. Soo sax ma? Nin xoolalaha ayaa maarata xaala wax u xeelismaan buu ku leeyahay maarata. Asagoo jaahil ah oo dadka ilaa ugu jaahilsan hadduu maalqabeen yahay ayaa xaajigii laleeyahay la dhexdooda. Hadda waa jaahil murakab ah liajli ilmaal. Nacam, xooluhu qofka xogay qayb u yeelan buu leeyahay. Nacam, waa iska dadka ahlu dunyada ah baa saas sameeya. Ayib, ya jamaca, waa wax kaloo cusub malaha soo maha. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Haddaad doonaysin cashar.